Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo cusub. Aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qisadeena, asxaabay, qisadan waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Waxaa nooga sheekeynaya oday. Odaygan wuxuu ahay oday shaqeeyo. Suu u shaqeynaya kadib ayaa markuu weynaaday waa laga joojiyey shaqada dhan ayaa laga joojiyey. Pension, lacag pension uu qaadan jiray. Marka maadaama 65 sano uu gaaray, shaqadii waa laga joojiyey, guriga ayuu iska joogay. Laakiin lacag waxaa jirta oo pension la dhaho oo odayaasha soo dhacdo marka qofka shaqada laga fadhiisiiyo. Odaygan marka ilmo weyn uu dhalay, maamuu qabay oo isagoo kale ah oo ilmo weyn u dhashay, ilmihiis ilmo kale sii dhaleen, guryay leeyihiin, guryo deganaayeen. Kadib odagaa markuu arkay inuu isagoo guri iska fadhiyo, lacagtiisa iska qaadanayo oo shaqana uu aadeynin, oo inuu waxaa la rabay waqtiga la rabo inuu iska nasto, ayaa wuxuu go'aansaday inuu xaas kala guursado oo xaaskiisa la aroosto. Kadib ayaa waxaa dhacday ilmihiisa u sheegay, wiilashiisa weynka wuxuu ku dhahay: "Ani waxaan rabaa gabar lasoo heshiiye, gabar inaan guursado, gabar yar ayaan rabaa, maadaama hooyadin ay weynaatay ee duq noqoto, ani gabaraa guursan rabaa waay." Wiilasha waxay ku dhaheen: "Aabo, ma iska daysid?" "Maya, maya, maya, ma rabi," dhaheen, "gabar yaraan rabaa, gabar go'aankeyga waa go'aankeyga waay." Hay waayay ku dhaheen. Wuu soo baxay odaygii, maamada u imaada uu qabay ilmaha hooyadood. Wuxuu ku dhahay: "Walaali, waxaa rabaa in ani xaas labaad kula guursado, maadaama ada qof weyn aa noqotay, ee ani waxaan rabaa gabar yar inaan aroosto." Maamadii marka way xanaaqday, way carootay maamadii. Markii aan meesha buuqa ka dhacay, odaygii iyo maamadii isku buuqeen. Markay isku buuqeen ayaa odaygii wuxuu qabtay maamada, wuxuu qabtay, wuu furabo. Buuqi qayl meesha dagaal markuu ka dhacay, foodo waa bilaabatay. Maamada hal dalqaa dhag lagu siiyo, waa la furay. Bes, wuu ka tagay odaygii, alaabtiisa aruursaday, xaaskiisuu soo guursaday, guriga u hagaajiyey. Gabadhii markuu saas u qalgaleenba, iyagoo dhowr sano jooginba, isla markii uur yeelatay, wiilay dhashay. Odagaana marka ilmo iyo xafaayad iyo caano iyo harjo diyaar uma ahan. Wuxuu rabaa gabar waqti la qaadato, gabar uu la baashaalo, gabar oo wiilnimadiisa soo xasuusisuu rabaa ninkan. Bes, isla marka haddana gabar kale dhashay, uuray qaaday. Waqti goormaa loo helaa? Waqti waa loo waayay odag, uu waayay odagii, waa loo waayay. Gabadha mar umul waay, mar walac waay, mar ilmo yariis oo isku nunuuga haystaa. Odaygu wuu yaabay. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: "Saan aqli ku anfacaysay ee bal horta intuusan haa kii kaleen ayaa waxaa dhacday maamadii uu furay. Wuxuu is dhahay: "Guriganeeto ijaar ma adina ku jiri, naag oo aa furtana in gurigaaga dhex degnaani miyaa? Mataata naagtan guriga ka saar." Maamadii weyneed waxaasoo ciyaal u dhashay waayaa, guri inuu ka saaro go'aansada, shaydaankaa dirdiraaya. Hafuu soo dhow soo bax, maamadu baa wuxuu dhahay: "Makuu sheegay, ani soo kuma furin? Haa, ee guriga ii faaruqi baa, guriga iiga tag." Way baxday. Gabdhaheeda gabdho ka mid oo reer oo qabaanaan rabaa oo niman qabo ee iska ag degtay, maamada iska ag fadhiisatay. Bes, odagaan gabadhiis kale cusbeed soo aroostay, gurigu soo dhex degsaday. Markuu soo degsaday, ilmaha la dhalay, meeshan waqti laiskuma haayo, jaanis gabadha umaba haysa odagaaneyto. Wuu fikiray, kadib wuu baxe, shaqaalo u keenay. Sababta si jaanis lagugu helo is dhahay, shaqaalo u keen gabadhan, shaqaalo u keeno ilmahaas la hayso, hooshana qabato. Markii shaqaalo loo keena baa hele, iyadana shaqeeba raadsatabo, shaqe iska soo qortay. Waagi markuu baryo wixii loo qabtay, ilmihi kala hagaagto, gabadha shaqaalada uga tagaysa, iyadoo way bixi, shaqadeeda ay aadaabo. Odayga jaanis may siinin. Odaygu wuu yaab, war ilaa tan oo kale, war qofta maxaa ka qaldan? Kadib wuxuu ku dhahay: "Walaali macaaney." Haddana saas idoo shaqada aad waxay ku darsatay wareeg, way bixi, hoteelada iska aad, gabdhaha saaxiibeed iska raac, inta aad. Maalin dambe wuxuu ku dhahay: "Walaali, maxaa kugu dhacay? Waqtigan ay siisaa rabaay." Waxay dhahday: "Aan odayaasha waayeelada waxaa waqti lama qaato, kow dheh, ani adoon isku facmanihin labo, gurigaaga edeb fadhi." Ani guriga cidla igu tago, waa ku cidlood walaalay, ma shaqeey, meel ma aadi, saasoo kuu aroostay, maamo weyn aan marka hore qabay oona markaas mar bay dhahday. Ani asxaabti kafee, asxaabti la socda, ani kaal kafee igala cab walaalay, guriga soo fadhiis. Ani odayaasha tir guryaha fadhiyo kafee ku cabay diyaar uma yahay, tiri, maqaayadaha u socdaa dhahday abo ee jaaw, odayaasha lama shaaxiye. Odayg waaga ku barye, wax badsuu idhahay, wax beela ku dhici doono. Bes, wuu soo baxay odaygii. Muxuu dhahay: "Saan aqli ma anfacayso, islaantaadii hore bal doono." Wiilashiisa wiilka u yara wuxuu dhahay: "Aabbo, haddii waxaa rabaa inaa hooyadan ii soo celisaan." Wiilashan dhowr jeer imaan jireen, waxay dhihi jireen: "Aabbo, hooyo soo cesho, shaydaanka iska naar."
Hooyadeen soo celi wuu diidi jiray. Wuxuu dhihi, maya maya, ani hooyadeen ma rabi, gabar yar ba arooste, hooyadeen diyaar uma ihi, way weynaatay, allahi alle ma rabo, waa isfuran inaan kala tagna ma rabiba. Hadda odayga ordaa imaado, wuxuu dhahay, aabbo, waxaan rabaa hooyadeen inay igala hadashaan oo ii soo celisaan ayaan rabaa. Wiilka wuxuu dhahay, aabe, shalay sotaa dhis gabar yaraa guursada, hooyadiina ma rabee, maxay maanta hooyadan kusoo maagtaba? Sheekada wuxuu dhahay aan rabay way noqon weyse, hadda waxaan rabaa hooyadeen ay soo sabtaan oo ay ii soo celisaan. Wiilkuu soo boodo, aabbarta dhegeysuu dhahay, hooyadii markaa soo furtay, odayga Abu Cabdalla la dhahay oo dariskeena ahaa oo adigana saaxiibka ahaa ayaa guursaday. Odaygii waaga u baryay, bismillaah, maseer ay qabtuu dhahay, waa maseere, siduu hooyada loo guursana muwaalantay, waa la guursaday hooyada maalinta adig kaasoo tagtuu dhahay, nolosha guriga anficay, sababtoo aan guri maalin kasta tiri gabar wiilkay qabo hor taagnaan kariye iyo gabadheeda guriga ma ag taagnaan kari tiri, odaygaas naga soo doontay tiri, iyadana waa u sheegnay, waa ku qanacsanay tiri, guri kaliya inaan degaa rabaa dhahday, waaba rafaaday dhahday, maalin heblaay u tag guriga heblaay kale ag fadhi, heblaay ma rabi tiri, guri kaliya u barte. Marka waxaan rabaa guriga kaliya nin dariskeena hadduu soo doonto diyaara u ahay dhahday. Ninka saaxiibkaaga ah Abu Cabdalla ayaa guursaday hooyaday. Odayga wuxuu dhihi, waagaa igu baryay, waxaan sameeyay maseer ay qabtay anigi, sababto shalay anaa gabadhi furo dhahay, maxaan ku hadlaa, wax aan sameyn karin waa markaa maseeray u dhan maskaxda inay qaad waa yaab, waaga igu baryay. Kadib waxaan is dhahay, bal maskaxdaasaan caadi kuma ahe, iska bax, cimro aad, bal si maskaxda Ilaah kugu soo dejiyo. Maseerka gala odayga kuma dhiga dheh. Wuu soo baxay odayga, islaantii waxaan ku dhahay waan bixi cimro, iska bax, iska bax, iska bax ay dhahday dhahay. Iyadan waxay rabtaa asxaabteeda inay la baashaasho, ani dab maba iga lahu dhahay. Waa iska soo baxu dhahay, cimrada imaada, hoteelaa kireystay. Marka hoteelkaas oga soo baxu dhahay, anoo socdo ayaa waxaan arkayba xaaskayga ex iyo Cabdallah dariskeena ah oo saaxiibka ah soo garabka haysto. Markaas sidii ani garabka ii qabsan jirtay ayaaba garabka u haystaa u dhahay. Markaasaa hay anigana Abu Cabdalla waxaan soo xasuustay, wuxuu dhihi jiray markuu guriga noogu imaado, xaas wanaagsanaa qabtaa walaalow, xaaskaaga baariyad waay, walaa xaas fiicanaa qabtaa, xaaskaan iska dayicin, xaaskan ha iska furin, wuu dhihi jiray u dhahay. Maantana Abu Cabdalla xaaskeyga asaa guursadu dhahay. Markaas haya Abu Cabdalla, kayfa xaaluku? Assalaam xaali dayib asalaam waaba liiga guuleysto dhimano. Abu Cabdalla xaaskiisaasuu ku aroostay. Marka asxaabi, hadda sheekada intaas noogu egtahay. Marka waxaan dhihi lahaa ani wax badso, waxaa maqli wax beelay leedahay, oday wax badso us dhalay wax beelo ka dheefe. Bal marka odagaas hadda maxaa dhihi leedeen asxaabey? Bal xaas intaas ciyaal u dhashay ha u joogto qabtay, haddana bal maya kaaga sii daran, xaaska naag Ilaahay afar u baneeyay maba loo diidano, wuu guursaday. Haye, maxaa la dhihi jiray, haddana muxuu ku keenay? Kaala fur. Haye, wuu furaybo, haddana muxuu oga daba imaaday? Gurigay iiga bax, intaasoo ciyaal ilmeheed ilmo kale sii dhalay. Maamadaasayto cimri kuma yaro, maamo gabar yar ma aha, waa maamo weyn, intaas ciyaal u dhashay, guriguu ka saartay. Haye, gurigay wuxuu bataatan ha iiga baxdo. Bal fiir ad waxaas guriga oga baxday, marka oga baxday wiilashiisa aabba hooyadan ku noqo, wuu ka diiday. Bal fiir ad waxaas. Marka odayga inuu saaxiibkiis guursado oo ku macdaan oo ku fiicanta oo loogu oo macay ku tahay dhaaf adig inuu guursado, waxaan dhihi lahay way ku sugtay, sababtoo asagaba wuu xanuunjiyay, iyadana way xanuunjisay, meelay ka taabatay oday. Marka asxaabida, qisada intan u eg tahay. Intaan ku kulmi doono video lamid, waxaa idinka tagay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabay, subscribe noo saara, like noo dheh, share noo dheh, wixii fikrad iyo commentiga noo lagu wadaag insha Allah. Odagan bal comment igula soo wadaag sheekadiisa. Bye asxaabteeda.